Hogaamiyaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku dhow inuu isdhiibo oo looga adkaaday inta badan wadahadalladii socday maalmahan, sida ay ku warramayaan ilo ku dhow madaxtooyada Galmudug oo u warramay Warbile TV. Muddo ku dhow 6 maalmood waxaa wadahadallo xooggan ku lahaa Galmudug hogaamiyaha maamulkaasi ee Qoorqoor iyo taliyaha nabad sugidda qaranka Mahad Maxamed Salaad. Maalmihii ugu horreeyey waa la isku mari waayey wadahadallada, iyadoo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor lagu qancin waayey inuu si fudud u banneeyo kursiga looga arrimiyo Galmudug. Dadka la socda siyaasadda Soomaaliya ayaa ku warramaya in arrintani uu gadaal ka taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka shaqaynaya isbeddelka Galmudug, isagoo raba in kursiga Galmudug ugu sarreeya laga tuuro Qoorqoor, taas beddelkeedana lagu wareejiyo mid ka mid a ragga taabacsan isaga. Taasina waa sababta uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug ugu diray rag badan oo Qoorqoor ku qanciya in dana gaar ah loo fuliyo, islamarkaana uu banneeyo kursiga. Qoorqoor waxaa loo soo bandhigay dhaqaale aad u fara badan iyo in rag xulafadiisa ah boosas waaweyn laga siiyo xagga dowladda dhexe, taasoo gorgortankeedu uu gabagaba yahay, sida ay ku warramayaan ilo xog ogaal ah oo aan ka helayna Galmudug. Waxaa la aaminsan yahay in Mahad Salaad uu kala furfuray raggii taageersanaa hogaamiyaha Galmudug ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ay ka mid tahay beesha degta Dhuusamareeb, taasoo ka dhigtay inuu ku dhow yahay hadda Qoorqoor inuu guuldarro qaato. Sida wararkii ugu dambeeyey oo aan ka helayna madaxtooyada Galmudug ay sheegayaan, Qoorqoor iyo Mahad Salaad waxaa isugu dhiman hal kulan oo keliya, kaasoo u muuqday inuu yahay midka lagu shaacin doono in Qoorqoor uu raacay dhinaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo looga adkaaday Galmudug. Haddii kulanka ugu dambeeya ee ay yeelan doonaan Qoorqoor iyo Mahad Salaad uu u meel maro sidii ay rabtay dowladda dhexe oo hogaamiyaha Galmudug uu isdhiibo, waxaa la filayaa inuu halkaasi gaaro ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre si uu go'aankaasi u soo meel mariyo. Haaruun Khasaare, Warbile TV, Muqdisho.